Dab aan la garanayn waxa sababay, balse loo malaynayo inuu ka dhashay walxaha qarxa, ayaa maanta qabsaday beerta dowladda ee ku taala xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Dabkan ayaan haba yaraatee dadka deegaankaasi waxba gaadhsiin marka laga reebo xayawaankii beertaasi ku noolaa oo qaar ka mid ah uu dabkaasi hore u galaaftay. Ma jirin wax gurmad ah oo ka badan gacmaha dhalinyarta ku dhaqan xaafadaasi Sheekh Cismaan oo dabkan bakhtiintiisa ka qayb qaadatay. Qaar ka mid ah dhalinyartaasi oo shabakada wararka ee Lughaya News ay kula kulantay isla goobtaasi uu dabku ka holcayay ayaa waxa ay uga faalloodeen waxa ay la tahay ee sababay dabkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la yidhaha magacayga Xasan Carab. Dabeeta meeshana gubay nigtiyo qiiqiyo ololkii duwaafadii halkaas ka gubanaysay markii wax ka qarxeen iyo yar halkaas ka joogaa iska yaayacay. Dabeetana wax deris baan la nahay deegaankan gubtay. Markaa nigtiyo qara iyo qayladii islaam markaan kusoo baxayna meeshii wada ololaysa. Dabeeto geedkan la yidhahdo galiil oo aad u dhega waaweyn oo baktiintana ku wanaagsan ayaabaanu goosanay. Markaa dee gargaar iyo gacantii wixii nala joogayba waanu ku baktinay. Haddana waanu guulaysanay baktiintiina aad baanu u baktinay. Wataa wada qiiqaysaa meesha, wataa waan wada baktinay. Wax oola hadda jiraana ma jiraan saad u arkaysaan. Aad in yar way sigatay haddaanu ka gaadhin maanta askari baa jirtaa cid igu soo baxaysaa ma jirteen. Waa kuwa dadka iminka aad wayba sii wada baktiinayaan ciidan iminka miidno kuwa
Dawlad shaqaynaysana ma jirta.
Ya dee aad haa dakhliga u weyne magaalada mar iminka wuxuu ka soo baxa waa beeraha dowladda. Dowladda in aad dee aag loo galo waxay u baahan tahay ilaalo wanaagsan loo diro. Ciidankuna aad bay u ilaaliyaan dhulka. Wax soo baxay imika wax dowladda ka tirsan mana arkayno. Afartii qof ee deriska la ahayd meeshan baa baktiin soo anu ka mid ahon galiishii watay weliba cawskina aad u
Ma ahayn intan oo keliya, balse deegaankan ayaa marka qaraxaasi dhimbisha ah ee dabkaasi hurisay ay qarxaysay waxaa ka ag dhowaa caruur aad u yaryar oo qaar ka mid ah ay shabakada wararka ee Lughaya News mikrofoonka hoos dhigtay islamarkaana ay shucuurtooda ka cabirtay.
Wada gubtay waxba.
Faarax, waxaan joogay gidaafada xagga hoose. Nin baa gidaafada hursanaya ayaa joogay. Markiiba waxbaa dhug yidhi, dhugtii markii wuxuu yidhi waxbaa soo duulay madow halkana ku dhex dhacday. Markiiba wixiiba isla wada ololeen. Annagoo naxo madficiyo waxaas qarxay man mooday, xagga garoonka ayaan ku baxsaday. Markaasaa waxaan imiday meesheedana ololeysa oo la bakbaktiinaya. Markaasaa waxaa dhacay, waxaa ka qayb qaatay dhalinyarta ninawada joogta ayaa baktiinka ka qayb qaatay. Waxayna goosteen geedkan qambaada la yidhaahdo, geedkan qambaada la yidhaahdo ayay goosteen, waxayna la dhaceen dabkii iyo cawskii ololaya. Markaasaan.
Dabkan ayaa waxa ay qaadatay in la baktiyo muddo saacada ah. Wakhtigaasi oo dhanna waxa la hirdamayay oo keliya dhalinyarta ku dhaqan xaafadaasi Sheekh Cismaan oo isticmaalayay caagado ay biyo ku jiraan iyo caleemo kale oo ay la dhacayeen kolba meesha uu dabkaasi ka holcayo. Mana jirin wax mas-uuliyiin ah oo ka socda golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal oo iyagu halkaasi yimiday, ama wasaaradda xoolaha iyo deegaanka oo iyadu ku shaqo leh badbaadinta deegaanka oo halkaasi yimiday islamarkaana gacan ka geystay in la baadigoobo waxa sababay qaraxan iyo dabkan goobtan ka holcay iyo bakhtiintiisaba. Waxaana ay dhacdadani tahay tii labaad ee muddo dhowr bilood gudahood ah dab uu ka kaco gudaha magaalada Boorama, waxaana ay mar kale dabka dadka ku dhaqan magaalada Boorama dib u xusuusinaysaa inta ay leeg tahay tabarta dowladda ka jirta guud ahaanba gobolka Awdal ee xarunteedu ay tahay magaalada Boorama ee ku aadan dhinaca u gargaaridda masiibooyinka uu dabku sababo. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakada wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.